Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markasoo joogtaan kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamuud Barbar, barnaamijka saaka suuqa kusoo qaato warka ugu xisaabada dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha leh ku qatamo dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Bournemouth ayaa si rasmi u soo dhamaystirtay saxiixa daafaca lagu magacaabo Chris Mayhaf, 12 milyan ayayna kusoo qaateen xilli uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Brentford. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Mario Balotelli ayaa heshiis hordhaca la gaaray kooxda Marseille, 6 bilood oo heshiis ah ayuuna xidigan la gaaray. Xidig u dhashay waddanka Talyaaniga ayaana tijaabada caafimaad mari doona berito, xidigaas ayaana kooxdaasi ku beeri doonaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Krzysztof Piatek ayaa 35 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Milano, heshiiskaasina waa uu dhacay. 5 sano oo qandaraas ayuuna kooxdaasi qalinka ugu duugay. Kooxda Genoa ayuuna ka yimaaday. Labada kooxood ayaana xaqiijiyey in xidigaasi AC Milan uu ku biiray. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah xidigii hore Chelsea khadka dhexe marin jiray John Obi Mikel ayaa tijaabada caafimaad u mari doona kooxda Middlesbrough, heshiis muddo gaaban ayuuna kooxdaasi uga mid noqon doonaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Arsenal ayaa weli rajeynaysa xidiga kooxda Real Madrid ay leedahay in dhashay wadanka Colombia ee kubadsameeyaha James Rodriguez qaab amaah ay ku helaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Diego Simeone ayaa heshiis la gaaray kooxdiisa Atletico Madrid, waxaana uu ka dhigi doonaa heshiiskaasi in kooxda uu kusii hayo tan iyo 2021-ka, waxaana uu macalinkani sidoo kale heli doonaa lacago siyaado ah. Dakhliga macalinkan ayaa ah mid sareeya oo ah 20 milyan, xilli macalinkan kooxo dhowr lala xiriirinayay. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Ashley Cole ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Derby County tan iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Heshiis 6 bilood ah ayuuna kooxdaasi ugu biiray. Kooxda ayaana si rasmi u soo bandhigtay, waxaana uu la midoobayaa saaxiibkiisii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard oo ah macalinka kooxda Derby County, xilli xidigan iyo isagu ay isku koox soo mataleen, laakiin markan isaga ayaa macalin loo noqon doonaa oo ka hoos shaqeyn doona Frank Lampard. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Istanbul Basaksehir kooxda lagu magacaabo ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay lasoo seexatay xidigii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Newcastle weerarka ugu ciyaari jiray ee Demba Ba. Kooxdaasi ayuuna si rasmi ah uga mid noqon. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa 22 milyan ku baadigoobaysa xidiga kooxda Everton khadka dhexe uga ciyaaray Idris Gueye, waxaana ay doonayaan Ligue A dalka France ay u dhaqaajiyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona ayaa si rasmi ah ula soo seexatay Kevin Prince Boateng, xidigan ayaana kooxdu si rasmi ah u soo bandhigtay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Southampton daafacoodii Wesley Hoedt ayaa ku biiray kooxda Celta Vigo qaab amaah tan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, ayuuna kooxdaasi baaqi ku ahaan doonaa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa u muuqata kuwo ka baxay doondoonistii ay ugu jireen xidiga Ajax khadka dhexe u maaray Frenkie de Jong, kadib markii Paris Saint-Germain ay soo gashay dagaalka lagu doonayo 21 jirka kooxda Ajax ee Frenkie de Jong. Barnaamijka inta kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.